Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay dib ugu laabteen magaalada Jowhar. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Jowhar inooga soo waramo, Liban Laki.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, asigoona howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana gagada diyaaradaha ee Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ku soo dhoweeyey labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, barbaarta gaashaaman iyo ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhowaan ayaa la filayaa in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona horey looga gudbay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle, ayna ku dhammaatay mid aad u nabdoon. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.